Laakiin magaalada caasimadda ee Muqdisho maqaayad ayay ka shaqaynaysay waqti dheer, waxaana la qabtay iyada oo shaqadeedii wadata oo u khidmeynaysa dhalinyarta Soomaaliyeed, maqaayad weliba aada cuntadeeda loo jecel yahay oo caasimadda ku taala. Waxaa laga helay cudurkii.
Cudurka HIV-ga laga helay dad gaaraya 35 qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Sidoo kale waxaa cudurka hepatitis B iyo C laga helay dad gaaraya 300 oo qof.
Bal Xabashi haddii aad soo dhaweysato maanta oo xeebtaada siiso oo uu kusoo dhex dego oo uu kuu yimaado, isma geydaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga. Arrintan la yaab kale waxa kale idinla wadaag 300,000 saa u gaarna. Marka qof kasta ha ilaabi inaad subscribe saarto. Waaya, soo dhawaada. Arrin cajiibaa dhacday, inkastoo aniga muuqaalada hore aan ku sheegay in waxaan iyo wax ka daran magaalada ay ku jiraan, sidoo kaleetana shacabka Soomaali lala damacsan yahay. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay haweeney faafinaysay cudurka halista ee loo yaqaana AIDS-ka. Waxay ay qaadsiisay 35 qof oo hadda gacanta lagu hayo oo hay-adaha caafimaadka ay hayaan. Markaa lahaan Itoobiyaankan dalkeena soo gelayo, war qorshe naga damacsan yihiin, kuwo cudur noo qariyo, kuwo virus iyo balaayo noo qariyo, kuwo sixir noo qariyo iyo kuwo na dhagro. Waxaa u malaynaysan inaa aniga Etoobiyaan naceeb iyo igu jiro. Idinkan waxaa u kala baxdeen hebel iyo hebel iyo hebel, 100 calan samaysateen. Qorshaha Etoobiya ma fahansanidin. Etoobiya iyadoo mideysanaya anaga na dhameynaysaa, idinkana dhexdiina isku mashquulsan. Waxaa ku mashquulsantihiin maalin kasta calan qofaad dabaaldegayo. Beri waxaad dabaaldegaysa Puntland, beri Galmudug dabaaldegayso, beri dambe Ogaadenya lagu leeyahay, beri dambe Koonfur Galbeed lagu leeyahay. War waxaa iska daaya, hal calan qaadatiin, Itoobiyaanka iska dhiciya, Itoobiyaankan iska celiya. Haweeneydan la qabtay horta waa la masaafuriyey, Etoobiya la geeyey. Dowladda waa qaldanta, maxay musaafurinaysaa? Waa musaafurisee, soo Hargeysa ma imaan karto? Ya Hargeysa imaanaysaa ama Boosaaso imaanaysaa, cudurkeeda meesheeda ka bilaabaysa inay talaasho. Maxaa yeelay haweeneydaas qorshaheeda ee Etoobiya usoo darsatay waxay tahay in cudurkan ee kumanaan ay gaarsiiso. Etoobiya ma rabto inuu qof kaa haro. Haweeneyda marka waa haweeney horta diinta Islaamka ma haysato. Way sheegan jirtay, xijaab ayay xiran jirtay, dharka muslimiinta gabdhaha ay xirtaan, maqaayada ka shaqeynaysa. Waxaa lagu leeyahay suugada markay soo bislaato dhiiggeeda ku dari jirta si qof kasta suugadaas cuno ee u qaadsiiso. Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Hadda waxaa leeyahay maqaayadii dadkii wax ka cunaya dhan isbitaalada buux ee buux dhaafiya, ayagoo iska baarayo in haweeneydaasi ay qaadsiiso cudurkaas. War muuqaalo badanaa ku sheegay Etoobiya damac weynay leedahay. Etoobiya ma rabto inuu qof Soomaali adduunkan ku haro, dhulkaasay rabta inay qaadato. Idinkana 120 qabiila u kala baxdeen. Hadda idin leeyahay, Itoobiyaanka Soomaaliya jooga dhan hala baaro, hala masaafuri. Haweeneydan lemaa sheekada. Dowladda hadda waxay soo qabatay 35 qofood oo rag ah oo dhalinyaro ah oo haweeneydan ee cudurka ay qaadsiisay. Marka waa in la ogaadaa haweeneydan bis maaha. Hargeysay joogaan kuwa cudur faafinayo, Muqdishoy joogaan, Boosaasay joogaan, Garoway joogaan, Kismaayoy joogaan, Baydhabay joogaan. Ha yani markaa magaalooyin qaar magacaaba kuwa waxay isoo qorayaan: "War iga aamus, magaaladiin waa nabad, waxba kaama gelin." War walaal, adaa kuu naxaya. Anigu Kambaalaa jooga, Etoobiyaan maanta maqaayadalin wax kama cuno, dalki ma joogo. Walaal, adaa dalki jooga. Maalin hore waxaa ka hadlaya Oromo, Oromo dheheyso Hargeysaa lena. Qof baa waxaa iisoo qoray: "Adiga qadaadweynka ahaa, maxaa kaa gala Oromanaga walaalnaha? Ma kuwa cudurka AIDS ku qaadsiina walaalka ah? Anigu waa kuu nasteexena oon kuu digayaa maane, anigu faa'iido kuma qabo aan ka ahayn Soomaalinimo, walaalnimadaas aan kugu digayo. Laakiin has dhihin ujeedo gaar uu kaa leeyahay. Ujeedo kaama leeyahay. Ani inaa afkeyga qabsado, guriga iska joogo waa awoodaa, ha ama inaa barnaamijyo kale ka hadla waa awoodaa, laakiin dalkaygii iyo dadkaygii oo maanta loo digayo oo la dhammeynayo oo cudur lagu talaalayo ujeedaa, maka aamusi kari. Maantana caddeynaa idin liima waata haweeneydii waa lahaya. Laakiin dowladdu waxay ku qaldan tahay oo qalad ah 100% in haweeneyda la masaafuriyo. Maxaa loo masaafurina? Meesheeda ka bilaabaysa, Soomaalida Jijiga joogta u tegaysa, maqaayada ka shaqeynaysa, Hargeysay aadaysa, Boosaasay aadaysa. Xitaa dowladda waxaa loo baahnaa at least sawirkeeda inay faafiso iyo magaceeda dhahdo iska jira haweeneyda meesha lagu arko. Sawirkiina waa qariyeen, haweeneydiina waa masaafuriyeen. Waay dowladda muwaalanta, maxaa idinka qaldan? Maxaa u masaafurinaysin qoftaan oo kale? 35 dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayay cudur nooga riday. Qoftaa inaa maxkamadan xaq u leeyahay. Qofka ajnabiga ee wadankaaga dembi ku galo, xaqaa u leedahay inaa adiga maxkamadaysid. Maanta kasoo qaadba qof Soomaaliya, Ilaahay kuma dhige amba Ilaahay kama dhige, qof Soomaaliya oo Etoobiya cudur ku dhex talaalayo, haddii ay dowladda Etoobiya qaban lahayd, masoo musaafur leed? Wallahi inay musaafur lahayn, maxkamadda saar leed, xaniye u dhiji lahaayeen, Ii sheeg, uu dhaji lahay koronto, isxaam ma u samey lahayn. Idinkana haweeneydii cudurka faafinaysa cunto iyo biyo aad siiseen, diyaaradda ka dhibteen, aa masaafuriseenba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin Soomaalida waaba damiirka ka dhimataba. Qof aa ogtii intaasoo dhib inuu geystay, cudurkaas nagu talaalay, dhibaatadaas noo geystay, ay haddana inta diyaarad saarteena Xamar ka dirteenba. Maanta yaa u raacanaynaa 35-ta dhalinyarada ah ee da-dooda udhexeyso 15 sano ilaa iyo 25-ka sano? Waa dhalinyaradii ubaxii dalka waay. Etoobiya marka meel xun naga tooganaysa, waxaa ka daran inta ay sixirtay. Soomaalida maanta waa sixirayiin wallaahi. Qofkii u maleeya Soomaalida inay fiyow yihiin ase u taalaa. Dadka Soomaalida waxaa dhilay baraaruga war Etoobiyaankan ayagoo mideysan, unite ah, ayay kugu soo socdaan, adigana waa kala daadsanta. Maantana waa kaasi haweeneydaas gacanta lagu dhigay, 35 qof ayay galafsatay inta la ogyaha waaye. Inta kale ee maqaayadaas ka casheynaysa, ka qadeynaysa, ka quracanaysay ee cudurka ay qaadsiisay ayaa ka daran. Ilaahay ha ka qabtaa le ummadda musiibada ee la damacsaneed. Waxay la daawatiin dadka la soo qabtay, haweeneyda warbixinteeda full video. Markaa muuqaalka nabis daawado qaybta ka matay sida Etoobiya iyo ficilada xun ee wado aan uga hortegi karnaa dhagarta inoo maleegayso commentiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydan aa ujeediin, sharciga ayaa dhigaya in qofka cudurkan aan ka hadlayo ee dilaaga ah ee saddexda xaraf in wejigiisa loo qariyo. Waa qarinay, ma rabno in dadka laga dhex tikooro. Laakiin magaalada caasimadda ee Muqdisho maqaayad ayay ka shaqaynaysay waqti dheer, waxaana la qabtay iyada oo shaqadeedii wadata oo u khidmeynaysa dhalinyarta Soomaaliyeed. Maqaayad weliba aada cuntadeeda loo jecel yahay oo caasimadda ku taala. Waxaa laga helay cudurkii. Waxay dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka, kuwa xeer ilaalinta oo iyaguna dhankooda dhinaca kale ka galaya, iyo booliiska iyo fayadhowrka way isku raaceen in laga helay cudurka dilaaga ahaa ee halista ah, saddexda xaraf h iyo a iyo h iyo i iyo v-da. Haddaba maxaa dhacay? Haweeneydan oo Etoobiyaan ah waxaa deg deg looga musaafuriyey caasimadda. Dadaan ogeyn fariintan, waxaan rabaa dadkii maqaayaddaas ka bariisay jiray inay ishubiyaan. Aniga maqaayadda ma sheegayo, arrimo ganacsi waay. Haddaan idiin xaqiijinaa, war dhacayaan ka hadlaa. Reer ganacsiyow, ma idiin socdo, dagaal ma ku jiri. Dadkayga inaan warkan gaarsiisa muhiim waay, qalad ha fahmina. Haweeneydan haddaba maqaayadaas dadkii wax ka cuni jirayow, fariinta idinka idinku socotaa, isbaara, gaarsii. Inaysan maqlina laga yaabaa in gabar maqaayadday ka cuntayn jireen ka shaqaynaysa in cudurka laga helay. Kooxda fayadhowrka oo socota ayaa gashay maqaayadda, iyaga iyo booliiska. Waxaa la qabtay shaqaalihii. Baaristii la sameeyey haweeneyda ayaaba waxay noqotayba inay cudurka qabto. Baarista intaa kuma ekaana, waa lasii gudbiyey isbitaalka Madiina ilaa iyo meelo badan. Cadeymihii ayaa isoo gaaray, waxaana la helay caddeyn muujinaysa inay cudurka qabto, weliba aysan daawona qaadanin, cudurkan uu kor usii socdo, taas oo keentay in heer maxkamad lala fuulo ee haweeneyda gaartay. Kiiska hoosa loo dhigayay. Waa ogtihiin waxyaabo badanaa ka dhici kara Soomaaliya iyo Etoobiya, diblomaasiyad ahaanna ma wanaagsan xilligan. Dalka ayaa laga musaafuriyey. Tikidkii ay ku baxdaa idin tusaa. Tikidkaa ujeedid waxaa kii ay ku baxday caasimadda Muqdisho oo ay ku aaday Addis Ababa, caasimadda dalkeeda Etoobiya, magaalada Muqdisho. Muddo kadib haweeneydan iyada markii la weydiiyey sababaha, wax sababa oo lagu qanaco ma aysan sheegin sida la sheegay, laakiin waxay noqon kartaa xog hoose oo miidiyaha aan la rabin in la ogeysiiyo oo ay xog bixisay. Balse iyadu keliya miyaa dadka la qabtay? Maya, waxaa kaloo la qabtay nin farmashi ka shaqaynayay, farmashi haa, dadka daawooyinka cirbadaa u kala habeenaya. Waa xiran yahay. Kiiskiisa si gaara ayaan u geli doonaa hadduu Ilahay kala noqdo, ii sawirada iyo cadeymaha markuuna soo gaaro. Balse gabadhan maqaayad waa meelaha ugu daran ee muhiimka ay tahay in il gaar lagu hayo. Fayadhoorka shaqooyinka uu wado waa shaqooyin runtii la dhihi karo waxay qabteen mararka qaarkii dhaxkatuuraha ku dhaco. Hase yeeshee tan oo kale markay taagan tahay waa muhiim in maqaayad qof dhan oo cudurkaa qaba uu ka shaqaynayo, dhalinyartuna ay tagayeen, si sahlana lagu qaadsiin karaa qofka cudurka markii ama waxa lagugu taakay ama si kale hala yeelay, way u sahlanayd. Markii la weydiiyey sababaha daawada u qaadan weysanaya, waxay sheegtay in meelay ka qaadatay aysan ogeyn, dadka ayayna ku dhex jirtay, ku dhex milneed. Waa runtii khatar kaloo weyn loona baahan in laga feejignaado. Arrintan maxay tahay marka meeshan laga fahmi karo? Maanta gobolka Banaadir wuxuu sheegay 35 qofood oo cudurka qaba inay jiraan. Dadkaas waxaa ku jira dadka hadda aa idiin sheegay, gabadhan, ninka ka shaqaynayay farmashiga, nin kaloo timajara la sheegay iyo kuwo kaloo badan. Kuwaas bulshadan ayay u qarinayaan cudurka. Adduunkasta waxaa jira qofka cudurka la nool inuu baxo oo uu daawooyin qaato, daawooyinkaas uu ka qaadanayana ay keeni karaan isagan cimrigiisi, inkastoo cimriga Ilaahay haayo, in ugu yaraan uu jirkiisa difaac helo oo uusan cudurka dhul dhigan, sidoo kaleetana dadka uu la nool yahay ay ka badbaadaan. Balse gabadhan waxay sidaa u dooratay Ma dhagarta Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysaa lama oga. Imisaa meesha ka qaatay lama oga. Maqaayadaas mas-uuliyad darada ee samaysay isla xisaabtanay mudneed, weli way shaqaysanaysaa sida la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, walaalkeeyow ama walaashayow, adigoo Muqdisho ku nool, hoos u deg. Waxaan socda wax sahlan ma aha. Xaaraantii sinadii waa korortay. Xitaa taas marka laga soo tago, lamaanaha isguursanaya xitaa isma baaraan. Muhiim waaye qofka aan nolol la samaysanayso, waa ka helay iyo waa iga heshay, waa ishukaansanay, waa isjeclaanay, kabood ishubiya. Iyadana ha ku hubiso, xaqay u leedahay, adna hubi ka hor guurka. Zinadan ha laga fogaado. Digniintan qof kasta oo Soomaaliya ogeyn waxaa codsana in la gaarsiiyo. Walaalkaa naftiisa badbaada u samayn kartaa. Kuwaan hadda lahaayo kuwo kale oo ka badan aaminsana magaalada inay joogaan. Beryahana wax kasta isii hoo ay noqdeen.
Cudurka HIV-ga laga helay dad gaaraya 35 qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Sidoo kale waxaa cudurka hepatitis B iyo C laga helay dad gaaraya 300 oo qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, iyagoo ka duulaya badqabka iyo caafimaadka guud ee muwaadinka Soomaaliyeed, waxay bilaabeen markii ay taariikhdu ahayd 25-ka Janaayo 2024 dib u nidaaminta adeega fayadhowrka guud. Waxaa baaris iyo hubin lagu sameeyey dhammaan goobaha loogu adeego bulshada iyo howlwadeennada u adeegta si loo hubiyo badqabka iyo caafimaadka guud. Hay-adaha u xil saarnaa baarista iyo hubinta fayadhowrka ee dowladda hoose Xamar waxay ku guulaysteen inay helaan ama ay qabtaan dad qabay cudurrada faafa ee HIV-ga iyo hepatitis B iyo C, kuwaasi oo qaarkood si ogaala ugu dhex shaqaynayay goobaha ay isugu yimaadaan bulshada, qaarkoodna iyagoo aan ogeyn in ay xanuunsan yihiin u adeegaya bulshada, taasi oo halis ku ah badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka HIV-ga laga helay dad gaaraya 35 qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Sidoo kale waxaa cudurka hepatitis B iyo C laga helay dad gaaraya 300 oo qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo kaashanaya hay-adaha ammaanka, garsoorka iyo hay-adda socdaalka waxay ku guulaysteen inay dalka ka musaafuriyaan oo dib dalkooda ay ugu celiyaan afar qofood oo ajnabi ah, kuwaasi oo ku shaqaynayay xirfadaha kale ah takhtarnimo, cunto kariye iyo goobaha laysku qurxiyo. Waxa ay hay-adaha garsoorka lala tiigsaday mulkiile maqaayad oo goobtiisa ganacsi ku qariyey qof ajnabi ah oo laga helay cudurka HIV-ga, kaasi oo hadda gacanta dowladda ku jira. Muwaadiniinta Soomaalida ah ee gaaraysa 31-ga qofood ee laga helay cudurka HIV-ga ayaa laga diiwaangeliyey goobaha caafimaad ee laga qaato daawooyin loo isticmaalo HIV-ga, iyadoona la korjoogteyn doono xaaladooda caafimaad. Baarista guud ee caafimaadka ama fayadhoorka ee la sameeyey ee lagu helay 300 kiis ee cudurka loo yaqaano hepatitiska B iyo C ama cagaarshowga nooca loo yaqaano B iyo C waxaa iyaguna laga diiwaangeliyey goobaha caafimaadka si ay u qaataan daawooyinkooda, iyadoona la korjoogteyn doono. Baaristan caafimaad waxaa laga sameeyey goobaha loogu adeego bulshada oo ay ka mid tahay hoteelada, maqaayadaha, isbitaalada, daandiistayaasha, biibitooyinka, timajarayaasha, goobaha laysku qurxiyo, dukaamada lagu gado cunada, khudaarta, farmashiyaasha, foornooyinka, kawaanada lagu gowraco xoolaha, kalluunka iyo goobaha lagu keediyo badeecadaha si loogu hortago khataraha ka dhasha cudurrada faafa ee la isqaadsiiyo.
Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada ka socday xiisad cirka isku shareertay oo ku saabsan qadiyadda iibinta xeebta Saylac. Waxaad arkaysa heesa lasoo qaadayo, heesahaasoo xambaarsan naxli iyo cadaawad iyo kala dil ummadeed. Walaalayaal, waxaad wada ogsoonaataan Soomaalidu si kasta oo cadaawad loogu dhex beero oo ciddana gaarle ay u kala fogeyso, in cid isu dhaantaa aanay jirin. Bal Xabashi haddii aad soo dhaweysato maanta oo xeebtaada siiso oo uu kusoo dhex dego oo uu kuu yimaado, isma geydaan, isma guursan kartaan, isma fahmaysaan, isku luuqad ma tihidin, isku diin ma tihidin, isku dhaqan ma tihidin, isma fahmi maysaan. Laakiin waxaad aragtay bulshada Soomaaliyeed si kasta oo cadaawad iyo caadifad loo laysu kala dhex dhigay, misana waa la isdhalayaa, waa la isdhex marayaa, waa la kala ganacsanayaa. Waad aragteen. Marka waan ogahay dhalinyarada dambe ee caafimaadka qabta ee aqoon-yahanka ee intellectualka ah, xaqiiqadu waxay tahay iyo cidda u roon iyo halka waxa weeyaan masiirkoodu yahay aan la kala maarmayn inay og yihiin.
laakiin ciddana gaara wadata ay dadka kala dilayso. Waxaan rabaa haddaba qiso yaroo cajiiba runtii oo taariikhiya oo cid walba ay ka dheragsan tahay in aan idinla wadaago. Markii Yuhuudda la xasuuqay ee ninkii Hitler la oran jiray ee Jarmalka haystay uu xasuuqay oo wadankiisa laga soo musaafuriyey, intii hadhe ee kasoo qaxday, waxay ka fekereen reer galbeedka kale ama gaaladii kale markaa jirtay meel la dejiyey Yuhuudda. Falastiin ayaa magangelyo looga dalbay, 1940-meeyadii bay ahayd saan filayo. Falastiin ayaa la dejiyey. Markii hore qaxoonti bay ahaayeen, waa ay ku kordheen, waxa weeyaan ku awoodeysteen, dowladnimay samaysteen, ciidan bay samaysteen, system bay samaysteen. Maantana waad ogtihiin xaaladda jirta in reer Falastiinkii wadanka lahaa maanta in yaroo waxa weeyaan 2 kilomitir isku wareega gebigoodiiba lagu ururiyey oo lagu xasuuqayo. Marka haddii aad maanta Xabashi soo dhaweysato ama Amaxaar soo dhaweysato, Yuhuudda iyagoo 6 milyan keliya oo boqol waxa weeyaan 100 milyana, masiirkaaga xagee ku dambeyn doonaa? Waad dareemi kartaa halka aad ku dambeyn in dhulkaaga marka dambe tallaabo tallaabo intii loogu soo gudbo aakhirka dambe lala wareegi doono. Qodobka kale waxa weeyaan, heshiiskan maxaa faa'iidooyin ku jira? Waxaa la yidhi kow, aqoonsi baan ka helaynaa, oo aqoonsiga hal dowlad hadday ku aqoonsato macnaheedu waxay noqonaysaa adduunka o dhan ayaa ku aqoonsata. Waxaa jira wadamo badan oo intaasoo dowlado aqoonsan yihiin, oo ay Taiwan ka mid tahay, oo wadan la yidhahdo Western Sahara oo Morocco ku dhegan uu ka mid yahay, oo waxa weeyaan wadamo badan baa jira oo maantana caalamka inta kale aan laga aqoonsanayn. Marka hal wadanoo ku aqoonsada inaad xeebtaada u iibiso kugu damaanad qaadi mayso in caalamka oo dhan uu ku aqoonsado. Tan kale ee ku xigtaa waxay tahay isweydiinta mudan, dhaqaalihii ka soo geli jiray reer Somaliland dekeda Berbera ee intaasoo bilyaynta ahaa ma bilaash baynu uga tanaasulni? Sababtoo waxaad ogtahay ganacsiga Somaliland 70% wuxuu ku tiirsan yahay dekeda Berbera iyo Itoobiyaanku waxay kala degaan iyo cashuurtaa yar. Mar haddii aad bilaash deked u siisay, waxa weeyaan il dhaqaale oo kalena aadan haysan, runtii waa khasaare aan laga fekerin. Soomaalidan aad waxa weya laydinku dirayo oo laydinkala fogeynayana iyagaa naftooda u yaaban oo dad walaalihiina oo iyaguba yaaban. Haddii cid idin xasuuqdaydana ciddaasi hadeerba tagtayo, idinka keliya maaha, dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo dhibaato dowladdaasi ay gaadhsiisay ayaa jira oo maantana waxa weye aan ka sheekeynayn. Marka aad.